Xubno ka mid ah ururka Han iyo Hiigsi oo ah urur ka shaqeeya horumarinta gobollada bariga Somaliland ayaa maanta kormeer indheindheena ku soo maray cisbitaalka Caynaba International Hospital oo haatan dhismihiisu ka socdo magaalada Caynaba ee caasimadda gobolka Saraar. Waxaana xubnaha guddidani horkacayay tababare Jaac Maxamuud Aadan Jaac Karaaciin, waxaana xubnahani ay midhmidh u soo booqdeen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhismaha cisbitaalkan casriga. Mas'uuliyiintan oo halkaasi ka hadashay ayaa ugu baaqay qurbajoogta iyo qolqoljoogta reer Somaliland inay ka soo qayb qaataan cisbitaalkan casriga ee Caynaba International Hospital oo haatan wejigiisii koowaad uu dhammaaday.
Annaga oo fara badan oo reer Han iyo Higsi ka soconna iyo guddoomiyihii guddida gudaha iyo injineer Rooble, annaga iyo Farax iyo Saynab iyo Xiis, dhammaantayo halkan waxaanu soo booqannay iyo qoladii kale shaqaalaha halkan ka socota hawshii cusbitaalkii Caynaba International Hospital. Waanu soo egnay, maasha Allah. Saacaddu iminka waxa weyn waa ilaa 11-kii oo dhowdhow. Sidaa aragtaan dhismihii meel fiican buu marayaa. Sbacekii waanu soo wada eegnay, aad buu u fiican yahay. Iminka weli maanta shaqa ma socoto oo fayskii hore wuu dhammaaday, fayskii labaad ayaa la sugayaa oo de in lacagtii la soo wada shubo ay tahay si aanu inooga kala go'in. Markaa waxaan yani u jeedinayaa hadda, maadaama aanu nahay aynu wada joogno guddidii dibadda oo aan ka wakiilahay guddidii gudaha oo guddoomiyihii jaamacu joogo iyo reer Han iyo Higsi iyo dhammaan, waxaanu u soo bandhigaynaa oo aanu ka codsanaynaa dhammaan bulshada yacni ka qayb qaadanaysa cusbitaalkan Caynaba International Hospital ee daafaha dunida kala joogta inay sida ugu dhaqsiyaha badan wadamadii laga sugayey lacagta inay soo ururiyaan oo soo shubaan si aanu cusbitaalku inooga kala go'in oo fayska labaad iminka uu deg deg ugu bilaabmo. Waa arkaysaan halkuu marayo, litirkii wuu dhaafay, daaqadihii waa kuwaas, waararhkii way fara badan yihiin, waanu soo aragnay, waa 76 qol. Sbace kaloo halkan ka bannaan baa weyn baa jira. Markaa aad iyo aad iyo aad waxaanu si xushmad leh idinka codsanaynaa in la soo dadaalo oo lacagta sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo shubo, yacni bil gudaheed, yacni in wixii la kiciyo. Hadduu iminka qabyo noqdo uu sidaa noqdo, waa arkaysaan jaajuurkii deed wuu dildilaacayaa, dabayshii baa gelaysa, roob baa imanaya. Yacni si wixii fayskii hore inuu dhisnay inaanu inaga khasaarin, waa in lacagta deg deg loo soo shubaa, insha Allah bidmillahi kariim. Codsigaas waanu dhammaantay idiin soo diraynaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayd wada salaamayaa dhammaantiin inta codkaygu soo gaadho, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Annagoo ka soconna ururka Han iyo Higsi, afkoodiina ku hadlayna, waxaanu maanta soo booqannay isbitaalkii Caynaba ee dhismihiisu inoo socday ayaanu maanta soo booqannay. Warbixintii kole Axmed baa idin siiyey, laakiin aniga kelmaddaydu waxay noqonaysaa kelmad dhiirigelin iyo wacyigelin ah. Fayskii hore wuu inoo dhammaaday, kii labaad baa bilaabmanaya. Wuxuu hadday kala go'aan na sidii Axmed sheegay way dayacmayaan, roob baa imanaya, dabayl baa gelaysa, dee tacabkhasaar bay nagu dhacaya. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan inta codkaygu soo gaadho, waxaan dhawaaq dheer idinku sheegayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh cisbitaalkaa aynu u kicinno, aynu midhodhalkiisa aragno, oo aynu maanta booqashada dambe aanu nimaadno cisbitaalkaasoo dhammaaday oo shaqaynaya insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay soo dedejiya, jeebka gacanta ha la geliyo, sadaqad jaariya weeyaan. Dhakhtarkaasi intuu dhisan yahay ama inta wax lagu daweynayo, waxweye qof walba oo wax gashaday ajarkiisu wuu socdaa. Sidii aan idinka baranay, dadkeenu waa dad deeqsiina, waa dad jecel sadaqadda. Ku soo shuba, soo dedejiya, yaanu inaga kala go'in. Mar dambe yaynaan maqlin dhakhtarkii wuu qabyoobay ama wuu kala go'ay. Waxaan idin leeyahay ha la bixiyo duunyada, waxba yaan dib loo dhigan. Soo dadaala, soo dadaala, soo dadaala. Aad celinayaa Jaamac. Jaamac magac baan maanta halkaa uga bixinayaa. Jaamac waa nooleeye, waa Jaamac nooleeye. Jaamac wax weyn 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 buu inagu soo kordhiyey. Soo noqoshadiisu dhulkan isagaa ku deeqay, habeen iyo maalin cusbitaalkaa wuu u taagan yahay, khayriguu u taagan yahay, horumarkuu u taagan yahay. Dee qolyihi kale waa kuwa fadhiistay Hargeyse, Jaamac wuu ka soo baxay. Aad iyo aad baan ugu mahad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadka halkan isugu yimi.
Maanta waxaanu joognaa cusbitaalkii Caynaba, annagoo ka soconna ururka Haniya Hiigsi. Waxaanu u nimi inaanu soo indhaindhayno duruufaha ku xeeranayo meesha uu marayo. Marka meel fiican buu marayaa, waa cusbitaal weyn oo international ah oo aad iyo aad inoo anfici doono mustaqbalka. Waxaan ka codsanaynaa qurba jooga, khaasatan reer Norway, oo aan ogahay in la ururinayay lacagtii, in si deg dega la isugu soo dubarido oo laysa soo dhaafiyo, waayo dhakhtarku fayskii hore wuu dhammaaday sidii qoladii horeba sheegtay, fayskii dambaa imika bilaabanaya. Wuxuuna haddii la kala reebreebo dee wuu khasaare uunbuu noqonayaa. Gacmana wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaa yare la ururiyey baa wax loogu qaban karayaa dadkeennii iyo aakhiradeennaba, waayo dhakhtarku masaajidkuu la mid yahay, waa sadaqatul jaariya. Ka dhintay baa la dhigaya, ka dhaawacmay baa la dhigaya, ka umushay baa la dhigaya, qof walba ajar baa uga soconaya Ilaahay dartii. Wax yaroo aynu wax ku qabsan karno dib ha u dhiganina. Qurba jooga khaasatan gobolkan matele u dhashay aad iyo aad baanu ugu ambafaalaynaynaa, kaga codsanaynaa inay soo dadaalaan oo isa soo raaciyaan. Gobolku waa gobol ballaadhan oo aad u qurux badan. Ilaahay khayr iyo xasanaad hana siiyo. Waxaanu soo casumay Jaamac. Jaamac aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu joognaa maanta dhakhtarkii Caynaba. Waxa weeyaan runtii wax aynu ku riyoon jirnay oo inoo hirgalay amase bartamii maraya, fayskii hore marayo, fayskii labaad uu maaragtaa soo socdo. Waxaanu idin weydiisanaynaa ama aanu maaragtaa idinka codsanaynaa in maaragtaayay laga soo qayb galo dhakhtarkaa, khaasatan jahaliyadda ku nool Ingiriiska oo aan ogahay inay wax badan ururinayeen, haddana maaragtay inay maaragtaa si laban laabaan ayaa looga baahan yahay. Maxay ahayd toy dadka intaas imika wax allaali intaa dhisantay soo bixiyey amase wax ku soo darsaday, waxaanu leenahay Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, idinkuna maaragtaa sii laban laaba kii aan ka qayb gelinayno soo dadaal. Maxay ahayd toy una soo duceeya ninka intaasoo dhula ina siiyey ee Jaamac Iftiin, Jaamac Light. Waxaanu idin leenahay.
Aad maanta waxaanu joognaa Caynaba International Hospital, goobtii laga dhisayey dhakhtarka. Maasha Allah rabbilcaalamiin, waanu soo dulmarnay. Dhakhtarku meel fiican buu marayaa. Waxay u baahan tahay iminka in la xoojiyo tabarucaadkii qurba joogta iyo qulqul joogtaba wixii ay ku hadheen lacag maanta waa loo baahan yahay si deg dega, si markaa dhakhtarkii biidnillahi tacaala waqtigii loogu talagalay uu dhammaado. Halkan waxaa lagu daweyn doonaa insha Allah biidnillahi tacaala dad badan oo gobollada bari baahiyo caafimaad maaragtay u baahan ayaa halkan u baahan maanta inay dhakhtar casriya looga dhiso. Qof kastoo meel adduunkaa jooga wuu helaa adeeg caafimaad oo wanaagsan. Dadkeenana waxaan u baahnay adeegaas oo kalena insha Allah rabbil caalamiin degaankoodii dhulkoodii ka helaan. Marka xoog ina loo dadaalo ayay u baahan tahay. Qofka waxaa ka haraya waxa weeyaan sadaqadaasa ka haraysa. Sadaqaduna waa lagu daweeyaa dadka, qofku isku daweeyaa, caruurtiisu sharka kaga duwaa, Ilaahay cumrigu wuu dheereeyaa. Marka waxa loo baahan yahay degaankaaga wax iyo dadkaaga inaad sadaqada gashatid ayaa loo baahan yahay. Marka qurbo joogta waxaan leeyahay dadaala, waxba alla hadhina, maanta meel fiican bay maraysaa insha Allah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta aynu joogno Caynaba International Hospital waxaa jooga wafdi meelo kala gaara ka yimi oo ururka Hani Higsi oo afhayeenkii Ifraax Jaaquur ay ka joogto, oo ay Saynab Ibrahim Gosad ka joogto, oo Xiis ka joogto. Doctor Axmed Sigul laba dhowr leyn buu ku jiraayo. Hani Higsina waa ka mid guddida guud ee dhismaha Caynaba International Hospital, waa ka mid oo ragga waaweyn ee weliba abaabulka iyo bilowgii ilaa hadda u taagan heegankana waa Engineer Roble, aan marka hore reer Shafiil isla ahayn, iminkana Imaaraadka macalinka ah macda technology Imaaraadka, oo isna nin culusa oo ku jira guddida guud, guddida dibadda iyo Hani Higsi intaba, xogeyaha Hani Higsi guddida guudna ku jira, isaguna waa nin culus oo waa ningaa idin sheegay. Wafdiga maanta meelaha ka kala yimi ee Norway iyo Imaaraadka iyo dalka gudihiisa, aan anigu hadeerto dee anigu qurbajoog iyo qoljoog baan hadeerto, oo aan ahay guddoomiyihii gudaha guddida gudaha ee dhismaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Hani Higsi, ururka Hani Higsi 1 iyo 2 labadaba, oo noogu deeqay, dhakhtarka ugu deeqay $110,000, $10,000 ugu deeqay.
Xafladooda inaanu kasii faa'idaysanay oo dad badan oo kasoo qayb galay ay oo tabaruc ah ay bixiyeen, iyaga gudahooda kuwii ahaa iyo dad kaloo caadi oo nooyiba. 10,000 waxaa dheeraa Haniya Hiigsi dad badan oo lacag ku daray oo iyana haweenka ahaa oo aanu mahad celinno. Haweenku waa waxqabad, waxa weeyaan mas-uuliyiin ka duwan dadka inteeda kale, waanu mahad celinaa. Annaga lafteena guddi kale aanu dad kale aanu donation kula tagnay habeenkaa lacag 36,000 jaaniska Haniya Hiigsi xafladoodii ayaanu uga faa'iidaysanay. Aad iyo aad dee khayr baanu kala kulnay tobankoodii iyo qaar iyagu sii bixiyeen oo 36-kaasi ku jirto. Waxaan leeyahay dadkuna ha lagu deedo Haniya Hiigsi. Haddii ururada wax khayriga ay qabtaan, haddii ummaddu saa wada shaqayn lahayd oo ururadaas ay wax qaban lahaayeen, meel walba dadku ma baahnaadeen. Meel walba iyagoo masaajid, waddo, malcaamad, nadaafad, baahi arday wax la barayo, laga saarayo kolojiyo, farsamo hadday tahay, hadday tahay dawaarleer, hadday tahay cunto, hadday tahay waxay qabtaan waxaan ummadda qabanin. Taasna waa sadaqada jaariga bay ka mid tahay. Ururka Hani Hiigsan waa mahad celinaya, waanu ducaynaynaa. Dee waxaanu leenahay hararaha la iska taago dhakhtarkan, ha loo soo gurmado. Waynu 3 bilood bima kale ku gaadhay dhakhtarkaas. Dee gebigiisa wuxuu ku dhammaan karaa, doctor, 6 bilood dambe wuu ku dhammaan karaa haddaynu soo jeesano. Dee waxaan leenahay bilaahi tawfiiq.